Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay aqoonsi rasmi ah siiso Somaliland. Sidoo kale warku intuu socdo waxa aynu ku eegaynaa xaaladda Bariga Dhexe. Maraykankuna waxa uu sheegay in wadahadallada Israa'iil iyo Lubnaan ay yihiin fursad taariikhi ah. Kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale si cad ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay aqoonsato madax bannaanida Somaliland, isagoona carabka ku adkeeyey in aanay jirin wax xal ah oo ka hooseeya aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka jeediyey khudbaddiisii sannadlaha ahayd ee uu u jeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland, halkaasoo uu ku muujiyey jihada siyaasadeed ee xukuumadda iyo mowqifka adag ee ku saabsan mustaqbalka Somaliland. Waxaanu tilmaamay in waddada keliya ee xal lagu gaadhi karo ay tahay in labada dhinac ay noqdaan laba dal oo walaala ah, islamarkaana yeeshaa xidhiidh ku dhisan daris wanaag iyo iskaashi. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay sii wadi doonto ololaha diblomaasiyadeed ee ay ku doonaysa aqoonsiga, isagoona xusay in himiladaasi ay tahay mid ay ka go'an tahay shacabka iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaana la gaari doono wakhti aan fogeyn.
Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay garowsato in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin ka soo noqosho. Maanta jidka keliya ee u furan Soomaaliya waa inaan noqonno laba dal oo walaalo ah oo jaar wanaag ka dhexeeya. Taas diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay ku qanaca xaqiiqada runta ah in Somaliland noqotay dal madax bannaan oo la aqoonsaday. Waxaan idin xasuusinayaa baydad ka mid ah maansadii Gudgude ee Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Garowshiyo jeer aan ka helo gaanka dunidayda, jeer aan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeer aan gufaacada ku tago meelo geriyaada, gaaliyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado. Guray iyo Islow iyo Hurrow, gabaygu waa been. Gododlaysan maaye tashiga waan guddoonsaday. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si adag u naqdiyey Midowda Afrika, isagoona shaki geliyey kartida in uu si waxtar leh uga jawaabo caqabadaha sii kordhaya ee wajahaya qaaradda Afrika. Isagoona ka hadlayay shirka iskaashiga ee Mashariki, waxa uu Ruto walaac ka muujiyey hoggaan xumo iyo gaabiska dhanka kafalcelinta arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee saamaynta ku leh ummadda Afrika. Waxa uu Ruto yidhi isagoo ka hadlaya Midowda Afrika: "Waxaan idiin sheegayaa oo aanu wax shaki ah igaga jirin in Midowda Afrika aanu siday maanta yihiin ugu habboonayn in uu noqdo hoggaankii ay qaaraddani u baahnayd ee wax ka tari lahaa dhibaatooyinka mustaqbalka."
Waxa uu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo Midowga Afrika. Madaxweyne Ruto waxa uu intaasi ku daray in kasta oo ay muuqato baahi loo qabo isbeddel, ay haddana jirto iska caabin xooggan oo ururka dhexdiisa ah oo hortaagan in la fuliyo dib u habeyn macno leh oo lagu sameeyo ururkan. Dhaliilaha loo jeedinaya hay'addan matasha qaaradda Afrika ma aha mid cusub. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo waxtarkiisa iyo dhaliilaha loo jeediyo ururkan oo loo xil saaray horumarinta nabadda, amniga iyo maamul wanaagga dimuqraadiyadeed ee qaaradda Afrika. Waxaa loo arkaa mid ku dhibban gudashada waajibaadkiisan. Inkastoo Midowga Afrika uu leeyahay haykal dhismeed oo muuqda, haddana kartida uu u leeyahay in si ka go'naan leh uga jawaabo dib u dhaca dimuqraadiyadda iyo colaadaha qaaradda ayaa si weyn loogu saluugsan yahay. 5-tii sanne ee u dambeeyey oo qudha waxaa galbeedka Afrika ka dhacay taxane afgembiye ah. Waxa ay ka bilaabmatay dalka Maali oo sannadkii 2020-kii afgembi lagu riday madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita, waxaana xigtay in mar labaad ciidankiisu sii xajisteen talada. Dalka Guinea ayaa isna afgembi milatari xilka lagaga tuuray madaxweyne Alpha Conde kadib markii uu si aan laysku raacsanayn u beddelay dastuurkii si uu xukunka u kordhisto, waxaana hadda dalkaasi xukuma Mamadi Doumbouya. Dalal kale ayaa iyaguna raacay oo ay ka mid yihiin Burkina Faso iyo Niger oo iyaguna argagax ku riday dimuqraadiyaddii gobolka markii xoog xilka lagaga tuuray madaxweynayaashii ka talinayey oo qaarkood hore loogu arkayey in ay yihiin dimuqraadi. Inkasta oo qaar badan oo ka mid ah afgembiyadan ay kuwii sameeyey ku sheegeen in ay yihiin tallaabooyin lagu saxayo taliska iyo kacdoon horusocodnimo oo looga gol leeyahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul xumada, haddana inta badan xukunnada militari waxa ay sidii looga bartay muujiyeen damaca ah inay xukunka ku sii joogayaan qabsashadaasi, iyaga oo mararka qaarkood ku doodaya in shuruudaha dimuqraadiyadda iyo xaqiiqada dhabta ah ee deegaanadoodu aanay islahayn. Ibraahim Traore oo ah hogaamiyaha isku magacaabay kacdoonyahanka Burkina Faso ayaa dhowaan mowqifkan caddaystay. "Aan runta ku hadalno ee dimuqraadiyadda lanaguma talagelin annaka," ayuu u sheegay Sky News. Afgembiyada kasokow, doorashooyinka ka dhaca qaybo ka mid ah Afrika ayaa iyaguna dhaliyey dhaliilo xooggan oo ku saabsan hufnaanta iyo xornimada, iyadoo aanu Midowga Afrika wax kaalin ah ku lahayn. Afgembiyada kasokow, doorashooyinka ka dhaca qaybo ka mid ah Afrika ayaa iyaguna dhaliyey dhaliilo xooggan oo ku saabsan hufnaanta iyo xornimada, iyadoo aanu Midowga Afrika wax kaalin ah ku yeelan. Dalka Tanzaniya, doorashooyinkii ugu dambeeyey ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey istabamarin, cadaadis la saaray mucaaridka iyo xanibaado lagu soo rogay warbaahinta iyo bulshada rayidka ah. Dalka Kameruun, madaxweyne Paul Biya ayaa awoodda haysta muddo ka badan 40 sannadood. Doorashooyinkii Yugandhana waxa uu madaxweyne Yoweri Museveni ku dheeraystay xukunkiisa hore aadka ugu dheeraa, isaga oo ku qasbay hogaamiyihii mucaaridka Bobi Wine in uu dalka uga baxsado dibadda. Ugu dambayn, dalka Jabuuti ayaa isna 2 cisho ka hor qabsaday doorasho uu dib iskugu cumaamaday hogaamiyaha muddada dheer xukumayay jamhuuriyaddaasi yar, Ismaaciil Cumar Geelle, oo caan ku ah doorashooyinka aan tartanka lahayn. Dhanka kale, xaaladaha amni ee qaaradda Afrika ayaa ka sii daraysa, gaar ahaan gobolka Saaxil. Kooxaha argagixisada caalamiga ah iyo xagjirka hubaysan ee xidhiidhka la leh ururada ay ka midka yihiin Alqaacida iyo Dowladda Islaamiga ah ee ISIS ayaa isku ballaadhiyey ku fidiyey howlgalladooda dalalka Maali, Burkina Faso iyo Niger, iyaga oo ka faa'iidaysanaya jileeca maamul ee dowladaha iyo tabashooyinka dadka deegaanadaasi ay ka qabaan nidaamka xukunka. Kooxahan hubaysan ayaa weeraro ku qaaday dad shacab ah, ciidamo iyo kaabayaasha dhaqaale, iyagoo abuuraya amni darro baahsan iyo barakaca tobannaan kun oo qof. Inkastoo ay jiraan dadaallo heer gobol iyo heer caalami ah oo ay ku jiraan howlgallo uu taageero Midowga Afrika, haddana xakamaynta kooxahan sii fidaya ayaa noqday arrin adag. Soomaaliya oo ah dal tusaale u ah dalalka fashilmay ayaan iyana weli maare loo helin kadib 30 sannadood in ka badan oo deganaanshiyo la'aan ah. 20 sannadood ayaa ay hadda joogaan ciidamada ka socda Midowga Afrika oo ay taageerto Qaramada Midoobay, welina waxaa dhulka badankiisa ka talisa kooxda Al-Shabaab iyo maamullo qabiil oo kala qoqoban. Ka mida colaadaha ugu xun ee hadda ka taagan qaaradda Afrika waa dagaalka Suudaan oo qarxay 2023-kii, una dhexeeya ciidanka qaranka Suudaan iyo fallaagada la yidhaahdo ciidanka birmadka degdega ah ee RSF. Colaadan Suudaan waxay horseeday burbur baahsan, barakac baaxad leh iyo masiibo bini'aadamnimo oo aad u weyn. Waxaa jira caddaymo muujinaya dembiyo dagaal iyo isirsafayn ka dhacda gobollada qaar, sida ay tabiyeen qaar ka mid ah ururada xuquuqda aadanaha, iyadoo ay dhici karaan in dembiyada qaar ay gaadhsiisan yihiin xasuuq. Midowga Afrika waxa uu ku guuldaraystay Hadda iyo horeba in uu si karti iyo xilkasnimo la uga howlgalo colaadaha iyo qadiyadaha Afrika ee cakiran. Waxa uu ku guuldaraystay in dhinacyada Afrika ku dhex galo nabadayn, in uu sameeyo hannaan Afrikaan ah oo uu ku maareeyo dhibaatooyinka Afrika oo ay ka mid yihiin arrimaha dowlad dhiska, dimuqraadiyadda, xukunka, xukun boobka ciidan iyo kuwa la xidhiidha dib u dhaca dhaqaale iyo aqooneed. Sidaa awgeed, eedeymaha uu u jeediyey Madaxweyne Ruto waxa ay si dhab ah uga turjumayaan qanaaca darrada sii kordhaysa ee laga qabo ururka mideeya qaaradda Afrika. Waxa ay sidoo kale dhab u iftiiminayaan kartidarrada ururka iyo sida uu gudihiisa ugu yahay mid dunsan oo diidan in lagu sameeyo isbeddel macno leh, xilli ay qaaradda Afrika wajahayso culayse dheeri ah oo ugu biiray in la sii gelayo duni aan sugnayn.